Halkan waa guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow si wadajir ah shir jaraa'id ugu qaban doonaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona markaasi ka hadli doona xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalkii dhexmaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo laba dagaal oo kala duwanaa ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ka qabsaday gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkan dambe ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn isu haya, iyagoona markaas dowladda ay bilowday siyaasiyiinta ka aragta duwan inay hubka dhigis ka sameyso, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay hub ay soo bandhigaysay, taasi oo sheegtay madaxda mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan ay hubka markaa ay ka dhigtay. Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id iyo wixii looga hadlo waxaad kula socon doontaan wararkeena barnaamijyadan dambe ee Kalsan TV. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo kusoo warmaya guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.